نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. إخوتي الأعزاء، إن شاء الله تعالى waxaanu doonaynaa in sha Allahu tacaala mowduuceennan ama muxaadaradeennan inaannu kaga hadalno bishaan barakaysan ee fadliga badan ee Ramadaan, wujuubkeeda iyo fadaa'isheeda, iyo in sha Allahu tacaala waxaa looga baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo ama uu ku dadaalo ka faa'iidaysto bishan. Intii Ilaahay naga karsiiyo in sha Allahu tacaala ayaan ku soo qaadan doonaa. Saanu ognahay walaalayaal, Ramadaanku waa rukni ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah. Waa waajib cayni ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu farad yeelay. Wujuubka Ramadaanka wuxuu ku sugnaaday adilada Qur'aanka ah iyo axaadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ee iimaanka laga helay ee Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku farad yeelay oo dushiinna lagu waajib yeelay soom baa lagu waajib yeelay. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, soonkaas ama siyaamkaas sida loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey. Lacallakum tattaquun, likay tattaquun, inaad dhowrsataan oo Ilaahay ka baqdaan oo awaamirtiisa qaadataan, kaasaa la idinkugu farad yeelay. Li'annahu takaaliifta iyo waajibaadka sharciga oo nalagu farad yeelay buu soomku ka mid yahay. Haddii aan qaadanno oon wujuubkaa Ilaahay qaadannana, dad muttaqiin ahaan noqonaynaa, amarkii Ilaahay fuliyey, wuxuu naga reebayna ka haray. Ilaahay wuxuu leeyahay lacallakum tattaquun. Waa xikmada yacnii soonka loo waajibiyey. Sida aayadda lafdigeeda aan ka qaadanayno, mufasiriintu waxay leeyihiin tashbiiha aayadda ku sugan laba nooc wey. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii hore loogu waajib yeelay ayaa soonka laydinkugu farad yeelay buu Ilaahay leeyahay. Soonku wuxuu ka mid yahay sharaa'icdii qadiimadahayd ee ummadihii hore la siiyey ama lagu waajibiyey. Marka tashbiiha haddii la yidhaahdo waa mutlaqu soom, ummadaha hore soom baa la siiyey oo lagu waajibiyey. Bishan Ramadaan marka waxay noqonaysaa khaas bay u noqonaysaa ummaddeenna Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Haddii la yidhaahdo markaas yidhaahdo tashbiihu waa ramadaanka, haddii la yidhaahdo ramadaanku marka ma noqonayo khasaa'ista ummaddan ma noqonaye, ummadihii horena ramadaanka waa la siiyey bishan Ramadaan. Marka waa wujuub mid kastaba ha noqotee, ramadaanku ama ummaddeenna khaasa ku noqdo ama ummadihii hore yacni sharci la siiyeyba ha ahaadee, waa wujuub ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala. Ayaaman macduudaad baa ilaahay leeyahay. Bisha ramadaane laydinku farad yeelay waa maalmo tirsan baa ilaahay. Bishu dee waa 30 ama waa 29, labadaa unbay bishu noqonaysaa oy ku dhammaanaysaa. Marka waa maalmo kooban oo tirsan baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soonka wuxuu leeyahay luqo. Xagga luqada macna soom waxaa la yidhahdaa mutlaqu limsaak, in la af haysto oo la is-ilaaliyo yaa xagga luqada lagu yidhaahdaa soomka. Wa minhu qowlullaahi tacaala can Maryama inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Inii nadartu lilraxmaani sawman ayay tidhi Maryama binti Cimraan. Ilaahay markuu nooga xikaayo, anigu waxaan nadray soom baan nadray inaan aamusoona hadlin wey. Falan ukallima alyawma insiya, maanta qofna la hadli maayo. Xagga sharciga soonka waxaa lagu yidhahdaa alimsaak can almufdiraat min alfajri ila alguruubi biniyatin makhsuusa. Sharciga waxaa la yidhaahdaa soomka inaad af haysatood is-ilaaliso can ilmufdiraat, wax alla wixii soonka jebinayo oo kaa burinayo inaad iska ilaaliso min alfajri laga bilaabo fajarka, liannahu yoomka sharcigaa wuxuu ka bilowdaa fajarkuu ka bilowdaa. Fajarka saaniga ee fajarka saadiqa la yidhahdee salaada subax, yacni aadaanka dambe uu dhacaye wakhtiga salaada uu gelayo yuu yoomku ka bilowdaa sharciga. Marka fajarkaa laga bilaabo ila alquruub, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, wax alla wixii ku afurinayo soonka kaa burinaya waa inaad iska ilaaliso biniyatin makhsuusa. Imsaagaasoo weliba biniyatin makhsuusa, niyada yacni waa inay la jirto oo soonkana waa inaad niyooto. Wa furida Ramadaan, soonkan ramadaanka waa la farad yeelay fi sanati thaaniya min alhijra, sanadii labaad oo hijrada ayaa la farad yeelay. Fa saama sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa soomay 9 ramadaanaat, 9 Ramadaan buu nabigu soomay. Hamaanu nawaaqis bay ahayn wawaaxid kaamil. 9 Ramadaan buu nabigu soomay, 8 Ramadaan. Bishu waxay ku dhammaatay 29 bay ku dhammaatay. Hal midna nabigu wuxuu ku soomay kaamil buu ku soomay oo 30 buu ku soomay. Bishu markay 29-ka ku dhammaatay iyo markay 30 ku dhammaatana waa isku thawaab, ajirkoodu isku mid un way. Liannahu bisha unbaa lagugu amray inaad soonto, bishiina waad kamishay, ajirkeedu isku mid way. Soonku arkaan buu leeyahay. Arkaanta soonka waa laba rugni un, niya iyo wa imsaakun can ilmufdiraat. Soonka inaad niyooto oo weliba habeenka aad niyooto, sida faraa'isha soonka noogu imaan doonto, iyo imsaak can ilmufdiraat, wax alla wixii ku afurinayoo dhan inaad iska ilaaliso. Labadaa rukni buu soonku leeyahay oo la doonayaa inaad ilaaliso way. Soonka Ramadaan wuxuu ku waajibayaa, yajibu sawmu Ramadaan biaxadi amrayn, laba amar mid ka miduhu ramadaanku ku waajibaa, biikmaali Shacbaan 30 yowman aw biru'yati alhilaali leylata 30 min Shacbaan. Bisha Shacbaan ee ramadaanka ka horayso in la kaamil yeelo oo soddonkeedii la dhammaystiro, Bishu habeenkay dhalatay Shacbaan baa la yaqiiniyey, waa la tiriyey, waa la bilaabay, 30kii baa dhammaaday. Ramadaan wuu waajibayaa markaas, ama bishii Ramadaan ha la arko ama yaan la arkin. Aw ru'yati alhilaali leylata 30 min Shacbaan, habeenka bisha Shacbaan ay 30ka tahay haddii bishii Ramadaan la arko oo ru'yadaa ay sugnaato oo la yaqiiniyana, bishii Ramadaan waa waajibaysaa. Oo bishii Shacbaan markaa inay 29 ku dhammaatay ayay markaa noqonaysaa. Bishii Ramadaan 1 bay noqonaysaa, waajib buuna noqonayaa markaa in la soomo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisi baa u daliila xadiidka, yacni xadiidu saxiixayn uu nabigu leeyahay: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Waxaad ku soontaan bisha aragtideeda ku sooma, wa afdiruu liru'yatihi, aragtina ku afura, oo bisha Shawaal markii ay yacni dhalato oo aragtideeda ay sugnaato afura de. Fa in qumma calaykum, haddii la idinka daboolo oo bishii Shacbaane Ramadaanka ka horraysay habeenkii ay 30ka ahayd ayaa cirkibaa saxaab baa fuulay oo markaasaa waxba la arki waayo, fa akmiluu ciddata Shacbaan 30 buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Shacbaan markaas 30keedii dee kamila. Marka soonku saasuu ku waajibayaa in bishaa Shacbaan 30keedii la kamilo iyo habeenkii ay 30ka noqon lahayd in bisha Ramadaan ay dhalato la arko. Soonku shuruud buu leeyahay inaad ilaaliso lagaa doonayo, qofka saa'imkaa inuu ilaaliyo laga doonayo. Shuruudda soonka waa afar, waa yacni shuruud ulwujuub waaye, yacni shuruud uu soonku ku waajibayo waa afar. Afartaa shardi ninkii laga helo unbuu soonku ku waajibaya. Shardiga koobaad alislaamu waaye, qofku waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn kuma waajibayo sawmu Ramadaan. Oo waxaa la yidhahdaa gaalada yacni faraa'isha iyo waajibaadkan sharciga waa loo ciqaabayaa, hadhow aakhare waa la ciqaabayaa, laakiin hadda kuma waajibin oo wujuubu mutaalaba laga dalbi maayo. Hadda sooma ama salaada tukada ama sakada bixiya la odhan maayo, tawxiidka ka horreeya unbaa la amraya ilaa ay tawxiidka qiraan. Wujuubu mutaalaba male oo soonka iyo salaada iyo laga dalbi maayo. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin aakhare waa loo ciqaabaya, gaalnimadii cadaab ka siyaadsan ayaa waajibaadkan sharaa'icdana loo ciqaabaya. Marka qofka soonku uu ku waajibayo oo laga dalbayo waa inuu Islaam yahay, shardi wey. Shardiga labaadna baaliq waa inuu yahay, qofku waa inuu baaliqu qaangaaro wey. Dee ilmaha sabiga ah markuu wax kala garto oo xadu tamyiis uu gaaro soonka waa la amrayaa oo yacni soom baa la leeyahay hadduu awoodi karo, laakiin waajibkuma ah. Waalcaqlu waa shardiga. Shardiga saddexaadna soonku ku waajibaya waxa weeye caqli. Qofku waa inuu caqli leeyahay. Qofka majnuunka ahee waalan waxba kuma waajibayaan. Shardiga afraad waa idaaqatu sawmi xisan aw sharcan. Qofku waa inuu soonka awoodo, xisan waa inuu ku awoodo. Oo macnaha waxaa loola jeedaa xisiga waa inuu ku awoodo. Qofku waa inuu qof xanuunsan waa inuusan ahayn, ama qof waayeel ah oo tabar dhigay oo gaboobay waa inuusan ahayn. Labadaa hadduu yahay soonkii ma awoodi karo oo xisiguna ku awoodin. Marka qofka xanuunsan xanuunkiisa ayaa la fiirinaya. Haddii xanuunkiisa rajo laga qabo inuu ka caafimaado, waa xanuun hadda uun qabtay, waxaa laga yacni rajo laga qabaa inuu ka caafimaado xanuunkaas.
Hadda soonku kuma waajibayo, wuu iska afurayaa. Mar alla markuu caafimaado ayuu soonka soo qallaynaya, qaduu ugu waajibayaaye waqti xaadirkaa soonku kuma waajibayo. Kadaalika qofka musaafirka oo kale asaguna sidaa weeyo, waa ruksa, wuu iska afuri karaa, markaasuu hadhow soo qadaynaya. Siduu Ilaahayba ina leeyahay: faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Ninkii xanuunsan oo asagoo xanuunsan soonku u dhasho, xanuunkaasna wuxuu rajo ka qabaa inuu ka caafimaado, ama waa musaafir oo safar buu ku jiraa, fa ciddatun min ayaamin ukhar. Wakhti xaadirkaa soonku kuma waajibaye, maalmo kale ayuu ku waajibayaa. Mar alla markuu caafimaado ama safarkaa uu ka baxo ayuu soonka soo qadaynaya. Qofku hadduu soonka la kari la'yahay, da hadduu la kari la'yahay, waa yeelnimo iyo duqnimo, waa oday gaboobay, waa duq waayeel ahoo gabowday, haddee gabowgan wax la rajaynaya ma aha in maaragtay, waa wax qofku mar hadduu da'daa gaaro oo da'ba uu la tabar dhigo oo uu gaboobo, awooddaa soo noqon maysa. Dee qofkaas asaga ah inuu soomo waajib kuma ahee, maalin la arko wuxuu iska bixinayaa mud buu iska bixinaya. Maalinkii la arkaba muxuu bixinayaa? Mud dhacaamuhuu iska bixinaya. Bisha soddonkeeda saasuu ku dhammaynaya. Qofkii hadduu xanuunsan yahay, xanuunkiisuna waa xanuun aan laga caafimaadaynin oo dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen waa cudur aan bogsoosho lahayn, lama rajaynayo inuu cudurkaas asagaa ka caafimaado, wuu iska afurayaa, soon maba awoodi karee, kuma waajibin. Maalin la arkana wuxuu iska bixinayaa mud buu iska bixinaya, waa koobba oo raashina dacaama ayuu bixinayaa oo masaakiinta iyo fuqaraduu siinaya. Qofkii soonka waa inuu xisiga u karo, qofkii kari waaya waa noocaas. Sharcigana waa inuu ku awoodo. Qofku markuu soonku ku waajibayo waa inuu sharcigana u awoodo, sharci ahaan waa inuu u soomi karo, xagga sharciga waa inuu ku awoodo. Macnaheeduna waxa weeye gabadha ayaa looga jeedaaye waa inay daahir tahay oo dhiiggan xaylka la yidhaahdo iyo nifaaska umusha dhiiggeeda waa inay daahir ka tahay. Hadday gabadhu xaa'ilo tahay oo dhiiggan xaylka la yidhaahdo uu hayo, ama nufaso ay tahay oo nifaas bay qabtahay oo koldhow ayay umushay. Nifaaska waxaa la yidhahdaa dhiigga ilmuhu markuu dhasho soo baxo, riximka ka soo baxo, ka soo daba dhammaado, dhiigga imaadaa nifaas la yidhahda. Soonku kuma waajibayo, liannahu daahir ma aho, xagga sharcigayna u awooyeyna ku awoodi karin soonka. Qado unbaa ku waajibayo, mar alle markay dhiiggaa ka daahir noqoto ayay soonka soo qadaynaysaa. Marka shuruuddaas afarta ah ayuu soonku ku waajibayaa. Shardi ka mida haddii la waayo wujuubkii soonka meeshuu ka baxayaa. Faraa'id buu leeyahay soonku afar ah. Faradka koobaadoo u horeeya waa niyo, anniya, liannahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niye unbay ku ansaxayaa. Marka faradka koowaad ee faraa'isha yacni soonka ah waa niyo. Waxaa waajib noqonaysa weliba niyada soonka in habeenkii la niyoodo oo la barisiiyo intuuna fajarku dhalanin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man lam yubayit inniya qabla alfajri falaa siyaama lah. Fajarku intuuna dhalanin ninkaan niyoonin oo niyada aan barisiinin oo habeennimo aan niyoonin soon uma ansaxayo. Marka habeennimo waa inaad niyooto.
Bilaa niyo hadduu waagu kuu baryo adigoo niyoonin, waad hilmaantay, markaasaa waagii kugu baryey, soonka niyadiisii baad hilmaantay, hadda maalinkaa soonkeedu ma ansaxayo. Inaad soo qallaysaa waajib kugu noqonaysa mar haddaad niyadii ka tagtay, leannahu camalku niyo la'aan ma ansaxe. Soonka faradka oo waajibka ana in habeenkii la niyoodaa shardi awa, siduu xadiidka nabigu noogu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa ayada ana waad iska afhaysanaysaayo waxba cuni maysid, inaad soo qadaysana waajib bay kugu noqonaysaa maalinka asaga. Waa soonka faradka ah. Laakiin soonka sunnada ah niyadiisa in la barisiiyo habeenkii asagu waajib ma aha. Subaxii markuu waagu kuu baryo, intuu waagu baryey wax wax afuriyaba haddaada samaynin, soon sunnaha waad iska niyoon kartaa, dhibna ma leh. Marka rugniga koobaad waa niyo, oo faradka koobaad waa in yacni soonkii la niyoodo. Niyada ayadaana in la cayino weeye. Faradka labaad waxa weeye tacyiinu niya. Niyada waa inaad cayinto oo yacni berri soonkeeda oo Ramadaan ahaa niyooday inaad tiraahdo waay. Tacyiin baa lagaa rabaa. Faradka saddexaad al-imsaak can jamiici almufdiraat. Wax alla wixii afurinayoo dhan waa inaad iska ilaaliso, ku afurinayo jamiica nahaar. Mufdiraadka waa inaad iska ilaaliso wixii ku afurinaya. Faradka saddexaadna waxa weeye macrifatu darafiyo nahaar yaqiinan. Dee maalinka aad soontay, maalinkii ramadaankaoo dhan inaad sooman tahay waa inaad yaqiiniso oo yacni maalinka labadiisa daraf bilowgeedii ilaa dhammaashihii maalinkii waa inaad yaqiinsato inaad yacni sooman tahay. Marka waa inaad garanaysaa maalinka. Arkaantaas afarta ah ama faraa'ishaas afarta ah ayuu soonku leeyahay oo la doonayo in la ilaaliyo, haddii laga tagana uuna soonku ansaxaynin. Soonku fadaa'il buu leeyahay. Waxa soonka burinaya way noo imaan doonaan insha Allah, waanu ka hadli doonaa, laakiin waxaanu soo hormarino fadaa'isha soomka. Soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah annahu xafiidun lisaaxibihi min adalaal fi dunya. Qofka saa'imka ahoo sooman, soonku wuxuu ka ilaalinayaa baadinimada inuu baadiyoobo adduunyada uu ku baadiyoobo. Wa min cadaabi nnaari fi laakhira, aakhirana wuxuu ka ilaalinayaa cadaabka. Wa annahu soonku cibaadatun khaasa lilahi tacaala. Soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah waa cibaado Ilaahay khaas ku ah subxaanahu wa tacaala. Lam yucbad gayruh, Ilaahay kayrkii laguma caabudin. Waa cibaado Ilaahay khaas u ah soonka. Wa mutayibun liraa'ixati alfami cinda Allah. Soonka yacni fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah qofka saa'imka ahee sooman afkiisu waa udgayaa, Ilaahay agtiisa waa ka udug badan yahay min riixi lmisk, miskiga aad ka uduga badan. Fadaa'isha soomka waxaa ka mid ah mufarijun lisaaxibihi fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakharaba murugti ku haysay ayaa lagaa siibayaa haddii aad saa'im tahay ood sooman tahay. Wa raaficun lidikrihi calaa ru'uusi alashhaad. Qofka saa'imka ohoo sooman, soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah magacaaga ayuu kor u qaadayaa calaa ru'uusi alashhaad yowma alqiyaama. Hadhow qiyaamaha markii la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigaaga iyo magacaaguu kor u qaadaya. Fadaa'isha soomka waxaa ka mida musaxixun liljismi, caafimaad baa laga helaa soonka oo xanuunkoo dhan baa looga caafimaadaa. Suumuu tasixuu ayaa soo aroortay. Sooma oo soonka ku dadaala, waad caafimaadaysaane. Soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mida ajirka ayuu weynaynayaa fi alaakhira.
Wa muqaribun min Allahi tacaala, Ilaahay buu kuu dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Yaquulu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu leeyahay: ucdiyat ummatii fii shahri Ramadaan khamsan lam yucdahunna nabiyun qabli. Ummaddayda waxaa la siiyey bishaan Ramadaan shan aan nabi aniga iga horreeya aan la siinin. Oo maxay tahay shantaas? Idaa kaana awala leyla min Ramadaan, habeenka u hor kow uu yahay Ramadaan, yanduru allahu caza wajalla ilayhim waman nadara allahu ilayhi lam yucadibhu abada. Habeenka uu Ramadaanku kowga yahay fadaa'ishiisa waxaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu eegayaa oo nadra raxmatin, ninkuu Ilaahay fiiriyo oo il naxariisa uu ku fiiriyana ama nadro raxmada uu fiiriyana Ilaahay ma cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Tan labaad ee ummaddan la siiyey ee Ilaahay uu ku fadilay, fa ina khaluufa afwaahihim xiina yumsuun, markay galabti gaaraan, maantoo dhan say u sooman yihiin, markay galabti gaaraan afkooda taqayurka iyo luunka yaree fuulayo, waxa yaree suudha ee afkooda ka soo urayo, adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, Ilaahay agtiisa waa ka udug badan yahay miskiga aadka u uduga badan. Tan saddexaad ee ummaddan la siiyey, fa ina almalaa'ikata tastakfiru lahum fii kulli yowmin wa leyla, bishaa Ramadaan intay socotoo dhan habeen iyo maalin waxaa u istikfaar dalbayo ummaddan mu'miniinteeda u istikfaar dalbayo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khislada afraad ee ummaddeennan la siiyey ee lagu fadilay bishaan Ramadaan, fa ina Allaha caza wajal ya'muru jannatahu, Ilaahay jannadiisuu amraya, fayaquulu lahaa, Ilaahay wuxuu u leeyahay: istaciddii watazayanii licibaadii, jannadaydii ay diyaargarow oo isqurxi, addoommahayga isu qurxi. Awshaka an yastariixuu min tacabi addunya ilaa daarii wa karaamatii, waxay u dhow yihiin inay ka raaxaystaan adduunyada tacabkeedii iyo daalkeedii oo yacnii daartaydan jannada oo adiga iyo karaamadayda ay u soo raaxaystaan. Isqurxi baa la leeyahay, u diyaargarow addoommahayga wan wanaagsan, u diyaargarow way mu'miniinta. Sifada shanaad ama khislada shanaad ee ummadda lagu fadilay, ummaddeennan Muxamediyada lagu fadilay bishaan Ramadaan, habeenka u dambeeya ee bishaan Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafayaa dhammaantood. Dhammaantoodba Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa warinayo, Imaamu Axmedna musnadkiisuu ku wariyey, Imaamu Bazaarna waa warinaya, sunankiisuu ku warinaya. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha soomka uga warramayo, oo weliba xadiisu qudsi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi buu leeyahay nabigu, yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: kullu camali ibni aadam lah ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Ibni aadamka camalkiisoo dhan asagaa iskale ilaa soonka mooyaane, soonku anuu ii sugnaaday buu Ilaahay leeyahay, anaana abaal marinayo. Wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan, qofka wuu difaacayaa, wixii xun oo dhan buu ka difaacaya. Wa idaa kaana sawmu yowmi axadikum, axad adinka idinka mid ah haddii uu sooman yahay oo maalintiisa uu sooman yahay, falaa yarfas, rafas yuusan la imaanin, waa hadal fuxshi ahoo laqwi ah. Walaa yaskhab, yuusan qaylinin, munaasab ma aha, maxaa wuu sooman yahay, cibaadada fadliga badan oo Ilaahay uu leeyahay ayuu qofku ku dhex jiraaye, waa inuu iska ilaaliya laqwiga iyo gefka iyo waxa xun oo dhan, waa inuusan qaylinin. Fain saabahu axadun aw qaatala, ruux haddii uu caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: ini imru'un saa'im, anigu qof sooman baan ahay, sidaa ha yidhaahdo ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaarsay nafsu Muxammadin biyadihi ay ku sugan tahay, qofka sooman afkiisa yacnii luunka fuulayo iyo suudha yare ka soo urayso yaa adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Ilaahay agtiisa waxay ka udug badan tahay Miskiga aadka u uduga badan. Lisaa'imi farxataan, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farax. Yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa afdara farixa, markuu afuro dee wuu farxaya. Maalinkii buu soomanaa, waajibkii Ilaahay buu soo gutay, markaasaa yacni sharaabkii iyo dacaamkiina waa lasoo hordhigay, wuu farxaya. Wa idaa laqiya rabba, rabbigii markuu la kulmana farixa bisawmi, soomkiisuu ku farxi doona. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Imaamu Tirmidi wuxuu warinayaa, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana awala leylatin min shahri Ramadaan, habeenka bishan Ramadaan ay kowga tahay, sufidat ishayaadiinu wa maradat ljin, waxaa la silsiladaynayaa shayaadiintii iyo jinka kuwooda madaxa adag. Wa qulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab, naarta albaabaheedoo dhan baa la xidhayaa, hal albaaba laga furi maayo, hal albaabana laga xidhi maayo. Jannada albaabaheeda waa la furaya, liannahu naxariista Ilaahay baa furan bishan Ramadaan. Wa yunaadi munaadin baa dhawaaqayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Munaadi baa dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: khayrka midkii doonayow aqbil, soo qaabil. Bishii khayrka weeye, bishaan khayrka loo tartamayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan loogu dhowaanaye, soo qaabil oo soo dhowow. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kii xumaanta doonayow xumaantaada ka joog oo ka gaabso ayuu leeyahay. Walilaahi cutaqaa'a min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dad uu ka xoraynayo naarta ka xoraynayo. Wadaalika kulla leylatin, habeen kasta oo Ramadaanka ummad ama khalqi fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka xoraynaya oo naxariistiisa u waajibinaya. Imaamu Tabaraani iyo Bayhaqi waxay warinayaan, sunankooda ku warinayaan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: alacmaalu cinda Allahi caza wajalla sabcu, acmaashu Ilaahay agtiisa waa toddobo: camalaani muujibaan, wa camalaani biamhaalihima, wa camalun bicashri amhaalih, wa camalun bisabci mi'ati dicfin, wa camalun laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Camalaani muujibaan, laba camal waxbay waajibiyaan, oo labada camaloo wax waajibinaya waa maxay? Faman laqiya Allaha, Ilaahay ninkii la kulmo, laa yushriku bihi shay-an, asagoon waxba u shariig yeelin, yacbuduhu laa yushriku bihi shay-an, Ilaahay unbuu caabudayey, cibaadadiisa cidna lama wadaajinin, markaasaa Ilaahay la hor keenay asagoo mu'mina qiyaama, wajabad lahu aljanna, janna u waajibtay qofkaas. Waman laqiya Allaha, Ilaahay ninkii la kulma, qad ashraka bih, asagoo u shariig yeelayna, wajabad lahu naar, naar baa u waajibtay. Marka labadaa camal waa muujibaanoo tawxiidka ninkii ku dhinto oo Ilaahay hortiisa la yimaado tawxiid khaalis ah, jannaa u waajibtay. Ninkii gaalnimo la yimaadana dee naar baa u waajibtay. Labadaa camal waa muujibaan. Wa camalaani biamhaalihima, laba camalna lama laalaabaye, masalkoodaa loo qoraya. Oo maxay tahay? Sayi'a ninkii sameeyu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xumaan ninkii sameeyo sayi'adaas unbaa lagu abaalmarinaya, lama laalaabayo sayi'ada. Xasano ninkii niyoodo inuu samaynayo, shay wanaaga inuu sameeyo ayuu niyooday, mana uusa samaynin, xasanaa loo qoraya, niyadiisaasaa lagu camal siinaya. Labadaa camalna waa biamhaalihimaa. Wa camalun bicashri amhaalihi, camalna 10 baa loo qorayaa qofka, oo waa xasano ninkii sameeyo 10 baa loo qoraya. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha baa Ilahay leeyahy. Wa camalun bisabci mia, camalna 700 baa la laabaya. Oo muxuu yahay camalkaas 700 la laabayo? Waman anfaqa maalahu fii sabiili illaah, maalkiisa ninkii bixiyo fii sabiilillaahi ku bixiyo, ducifat lahu nafaqatuhu, nafaqadiisii waa loo laalaabayaa. Addirhamu 700 dirhamin wadiinaaru 700 diinaar. Hal dirham hadduu bixiyo 700 baa looga dhigaya, hal diinaar hadduu bixiyana 700 baa loo qoraya.
Infaaqa ama maalka lagu bixiyo fii sabiilillaahi lagu bixiyo inta loo qora ee ugu yar waa 700. Wa camalun laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allah. Marka camalkaasna 700 baa la laalaabaya oo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegayo, masalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamasali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallaahu yudaacifu liman yashaa baa Ilaahay le, wallaahu yudaacifu liman yashaa wallaahu waasicun caliim. Qofka kuwa ku bixinaya Ilaahay leeyahay fii sabiilillaahi ku bixinaya, maalkooda ku bixinaya meesha Ilaahay uu raalliga ka yahay subxaanahu wa tacaala, jihaadkay ku bixinayaan, awjuhul khayrkay ku bixinayaan, meesha Ilaahay uu raalliga ka yahay maalka kuwa ku bixinayo waxay la mid tahay nafaqadoodaas ka masali xabbatin ambatat sabca sanaabila, xabad masagaa, hal midh oo masage ahoo la beeray oo markii luunkii uu soo baxay 7 sabuul uu dhalay, 7daa sabuul oo halkii sabuulna 700 oo xabbo ay ku taallo ayay la mid tahay baa Ilaahay leeyahay. 700 baa loo qorayaa markaas. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, weliba Ilaahay ninkuu doono waa u sii laalaabaya. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay fadligiisu waasac wey, caliimun biaxwaalikumna waa ogyahayo ninka ikhlaaska wax ku bixinaya oo wuxuu Ilaahay dartii ka yihiin Ilaahay waa ogyahay, waa u laalaabaya subxaanahu wa tacaala. Adcaaf kasiira laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay ma oga axad kaloo garanaya usiy. Wa camalun laa yaclamu sawaaba caabilihi ila Allah, camalna sawaabka laga qorayo wax ogba ma jiro Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Waa soomka, oo soomka Ilaahay wuxuu leeyahay soonku anuu ii sugnaaday wa ana ajzii bihi baa Ilaahay leeyahay. Marka soonka ajirkiisa malaa'igtu xataa ma ogo, malaa'ig qoraysa xataa ma jirto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoonkaas abaal marinaya. Marka xadiidku wuxuuna tusinayaa yacni fadliga uu soonku leeyahay. Waa cibaada Ilaahay u khaasa subxaanahu wa tacaala. Marka fadliga uu soonku leeyahay ayuu xadiidkuna tusinaya. Imaamu Bayhaqi iyo Tabaraani baa xadiidka warinayo. Marka fadaa'isha soomka haddaanu intaa kaga gudub, lama koobi karo fadaa'isha soomka. Soonka fadaa'ishiisu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiis saxiixa, ataakum Ramadaan, Ramadaan ayaa ataakum Ramadaanu, Ramadaan baa idiin yimid, shahru baraka yaqshaakum allahu fiih, bishaan waa bil barako, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisuu idinku daboolaya, fayunzilu raxma wayaxudu alkhadaaya wayastajiibu fiihi ducaa, Ilaahay naxariistiisuu soo dejinaya, dunuubtiinuu dhaafaya, ducaduu Ilaahay aqbalaya, wayanduru fiihi ilaa tanaafusikum fi lkhayr, Ilaahay wuxuu eegayaa sida aad khayrka ugu tartamaysaan oo ugu kala hormaraysa. Wa yubaahi bikum malaa'ikata, Ilaahay malaa'igtiisuu idinkugu faanaya, fa aru llaha min anfusikum khayra, Ilaahay tusiya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, naftiinna waxaad ka tusaan khayr tusiya, fa ina shaqiya man xurima fiihi raxmat ullahi caza wajal, qofka shaqiga ehe dhur darsaday waxa weeye naxariista Ilaahayo waasica qofka ka qaday ee laga hoojiyey wa. Imaamu Tabaraani baa xadiidka warinay. Marka bishaan wala waa bil fadli badan, fadaa'isheedana aan la koobi karin. Bishaa fadaa'isheeda iyo qiimaheeda markii la helayo, qofku markuu helayo waa qofku waa inuu ilaaliyo soomka oo cibaadadaas soomka ah qiimaheeda uu garto, oo wax alla wixii soomka ka fasahaadinaya qofku waa inuu iska ilaaliyo. Saad og tihiin walaalayaal, qiimaha cibaadada sidaa u qiimaha badan ee u fadliga badan, waxaa jiro ashyaa haddii aadan iska ilaalinin kaa fasahaadinayso. Laba qaybood weeye marka waxaa manhiyaadka ama muftiraadka soonka kaa burinayo, laba qaybood weeye. Qayb sawaabkii bay kaa baabi'inaysaa, soonka faradkiisu waa kaa dhacaya waajibkiisu, laakiin wax ajir ood ka helaysa ma jiro.
Dee qaybta uguba daran weeye oo in la iska yacni dadku ay fududaysanayaane waa in la iska ilaaliyo.